Ayadaa guddoomiye, halkaasaanu u guuraynaa, halkaasaanu fadhiisanaynaa. Ha soo dhawaado ciddii dood ku saabsan yaro halkaan fadhiisiya nimankaas ka toobanaya.
Guddoomiye.
Halkaa baneeya.
Hadduu musharax noqdo ka waran, guddoomiye?
Ah.
Guddoomiye, isdhegeysano.
Wad.
Guddoomiye. Guddoomiye.
Halkaa iska fadhiiso Yaasiin, halkaa fadhiiso, halkaa anagu aanu guurno.
Guddoomiye.
Maanu bixin anigu, halkaasaanu fadhiisanaynaa, maanu bixin, halkaasaanu fadhiisanaynaa.
Guddoomiye,
Ku soo wareeg.
Hadalkaa laga dhegeysto, guddoomiye.
Mudane Cabdisaaq, sug, halkaasaan fadhiisanaynaa, maanu bixinay.
Bismillah.
Guddoomiye. Guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada, guddoomiye, guddoomiye, guddoomiye.
Mudanayaal, marka horeysa waxaan salaamayaa dhammaan inta halka ka soo qayb gashay, Hadday tahay xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada,
Guddoomiye. Arrinta guddoomiye, hawsha iyada, guddoomiye, guddoomiyaha maxkamadda
haddii ay tahay
guurtida, miyuu tanaasulay xildhibaanku?
martida, marti sharafta.
Miyuu tanaasulay xildhibaanku?
Guddoomiye, haddii uu tanaasulay golaha uu guddoominayaa.
Miyuu Xildhibaan macnayn. Xildhibaan, buuqa hala joojo, buuqa hala joojo.
Guddoomiye.
Idinmaan siin hadalka, hala joojo buuqa.
Warinta fadhiista.
Xildhibaanada hala joojo.
Mudane guddoomiye.
Buuqa inaga daaya.
Yaasiin Xiir Maxamuud Faratoon hadduu tanaasulay golaha hashir guddoomiyo.
Shirku ha inoo socdo. Buuqa inaga daaya, inaga daaya buuqa.
Hadalkaa laga dhegeysto, guddoomiye.
Xasilooni baa loo baahan yahay. Doorashadu ha inoo dhacdo, si wanaagsan baynu u
Guddoomiye, hadalkaa laga dhegeysto.
Haddaad tanaasushay waa
qabanaynaa. Hala joojo buuqa.
Guddoomiye, anoo ixtiraam badan u hayaa xildhibaanka.
Buuqa hala joojo.
Xildhibaanku waa murashax, murashaxna ma guddoomiyo.
Waxaan xogeynta waxaan ka codsanayaa.
Ciyaartii uu ka ordayey uma noqonayo, ma noqonayo.
Maya, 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 maya. Xogeynta waxaan ka codsanayaa.
Miyuu tanaasulay?
Xogeynta waxaan ka codsanayaa in tirada la sugo, tirada xildhibaanada fadhiya la sugo.
Guddoomiye, haddii uu Faratoon tanaasulay
Asodi.
ka soo daadeg murashax, halkaa ma fadhiisto musharax.
Golaha buuqa ha laga daayo, golaha buuqa ha laga daayo.
Guddoomiye, haddii uu Faratoon tanaasulay golaha wuu hogaaminaya.
Mas'uuliyiin baa tihiin, xasilooni baa loo baahan yahay. Ha laga daayo buuqa. Xogeyntu tirada ha sugto, xildhibaanada fadhiya ha sugto.
Guddoomiye, ama ha cilaamiyo xildhibaanku, ama ha iclaamiyo inuu murashax yahay, ama ha iclaamiyo inuu ka tanaasulay. Shirkana ha inoo guddoomiye marka dambe.
Xoghayntu xildhibaanada ha tiriso, tiradooda ha fadhiiso.
Caddee, guddoomiye.
Ha la fadhiisto, ha la joojiyo buuqa, ha la joojiyo. Shirku si xasilooni u baahan yahay inaynu u wadno. Xogeynta waxaan ka codsanayaa inay sugto tirada xildhibaanada, inay sugto.
Guddoomiye, maya, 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 waa caqligalaan maaha. Yaad u dhibaysaa CV-gaaga, guddoomiye?
Maxkamadda sare.
Waa sharaxan tahay, sidaan ognahay musharax baa tahay. Iyo u dhiibayaa CV-giisa guddoomiyaha maxkamadda sare?
Waa odhanayaa horta
Waadna guddoominaysaa, xaq baad u leedahay sida dastuurku sheegayo.
iminka iminka murashaxiinta
Miyaa tanaasushay? Miyaa tanaasushay? Tahay musharax. Miyaa tanaasushay?
murashaxiinta u sharaxan guddoomiyaha golaha waxaa laga codsanayaa inay gacanta taagaan, soo gudbiyaan. Gacanta inay taagaan oo soo gudbiyaan baa loo baahan yahay. Fikradooda soo gudbiyaan.
No, no.
Buuqa hala joojo, buuqa hala joojo, hala soo gudbiyo, hala soo gudbiyo.
Musharax ama musharax ha noqdo ama ha guddoomiyo.
Maya, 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 maya.
No, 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 no.
Qof murashaxii ma noqdo guddoomiye.
Buuqa hala joojiyo.
Soo deg, soo deg.
Maya, maya. Ciidanka
Garsoor ma noqon karo, garsoor ma noqon karo qof murashaxii garsoor ma noqon karo.
Waa afduub, waa afduub, waa afduub, afduub ma yeelayno, afduub ma yeelayno. Ka soo degolaan.
Buuqa hala joojiyo.
Artigiisa yuu u dhiibaya ninka musharaxa ee guddoomiye noqonaya? Yuu artigiisa u dhiibaya guddoomiyaha maxkamadda sare? Muxuu ka hadli waaye? Ma aqbalayno sharciga in la abuse-gareeyo, ma aqbalayno.
Xamaas.
Gudoomiye. War ma aqbalayno waxaaniyo. Ha ka soo kaco meesha barato.
Mar labaad baan ku celinayaa, mar labaad baan ku celinayaa. Shirkii waynu furaynaa, nidaamkii siduu ahaa baynu ku furaynaa. Golihii waxaa la doonayaa inuu doorto shir guddoonkii, shir guddoomiyihii, Guddoomiyihii golaha wakiilada inaynu dooranaynu doonaynaa.
Mana furaysid.
Ciddii u sharaxan waxaa laga doonayaa inay iscaddayso, soona dhiibto, xogeynta u soo gudbiso arjigeedii iyo CV-goodii. Intaasaan ku bilaabaynaa.
Qorya ma qaban kartid, murashax ma qaban kartid, ma qaban kartid. Xeerna uma lahaba isagu inuu na maamulo.
Anigu
Xeer uma laha isagu inuu na maamulo. Soo dhaadhaco horta. Waa murashax.
Anigu murashax baan ahay.
Isla xisho.
Guddoomiyaha maxkamadda
Anigu murashax baan ahay.
Guddoomiyaha
Xogeyntana waan u gudbinayaa.
Waa ka arjigii.
Musharax garsoor ma noqdo. Ka soo daadeg.
Aywa.
Soo deg haddaba, soo deg. Waayo hadda labaad, waayo. Soo deg, soo deg, xildhibaan, xildhibaan, soo deg.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Hadalka alla hadalka alla joojo, hadalka alla joojo, aan ismaqallo. Musharaxiintii, murashaxiintii waad
Waanu gudbinay, may arjiyadii baanu gudbinay.
Haa, sheeg.
Musharax microphone. Waxa weeyaan waxaa ugu horeeya, maxaan ku idhaahdaa, ayaan hayaa gacanta ii soo geliyey musharax guddoomiyaha golaha wakiilada u sharaxa waxa weeyaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaa kaloo sharaxan Cabdirisaaq Khaliif ayaa isna guddoomiyaha u sharaxan. Waxaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad u sharaxan Siciid Mire Faarax, Cumar Jaamac Faarax. U tartamaya guddoomiye golaha wakiilada anigoo ah Cabdinaasir Yuusuf Cismaan. Waxaa isna halkan ku sharaxan Cali Xaamud guddoomiye. Intaas ayaanu haynaa musharaxnimadooda, siifiyadoodii. Cabdirisaaq Khaliif aniga sheegay. Maxaad ka hadlaysaa?
Xildhibaanka murashax ayaa ka soo dego podiumka, ka soo dego.
Shirka ayaa guddoominaya.
Gudoomiyaha golaha wakiilada inuu sharaxan yahay waa sheegay, Cumar Jaamac waa sheegay, Cali Xamuud waa sheegay, Yaasiin waa sheegay, Cabdinaasir iyo Giire. Waa lixdaa xubnood baanu haynaa oo soo gudbiyey siifiyadoodii, codsiyadoodii, maxaan ku labadii sawirba, guddoomiye.
Xildhibaanadu xildhibaanku ha ka soo dego podiumka.
Waa jeerka yaale jeerka.
Soo daadeg, Yaasiino.
Nin sharaxan waxba guddoomiye waa shir guddoomiyo.
Ma wadayo.
Ayaa buuqaya. Muxuu leeyahay Cabdirasaaq? Cabdirasaaq muxuu leeyahay?
Guddoomiye, waxaan leeyahay murashaxu waa murashax, suuragalla ma aha inuu noqdo hal mar wada noqdo ciyaartooygii iyo arbitarihii. Sharcigu u oggolaanayaana inaan waraaqahayga intaan u dhiibo uu cod ii qaado oo isagu yidhaahdo codkaygiina anaa tirinaya, codkaagiina anaa kuu tirinaya. Haddii ay dadka qaarkii aaminsan yihiin inaan hore wax sharci ahoo ka qoran ama dastuurka ama xeerku aanay jirin, waxaa looga gudbaa curfiga sida dhaqanku yahay. Horena Somaliland way uga dhacday gole uu ka mid ahaa murashaxu oo ay ugu weynaayeen Sakhraan iyo Qaybe, oo ninkii saddexaad maadaamay labaduba murashaxiin ahaayeen lagu wareejiyey xilka. Curfiga caamka ahna caalamka meella kama dhacdo in qofku garsoorihii u garnaqayey uu noqdo qofkii uu la loolamayey. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa si habsame ay hawsha ugu socoto inuu bodiumka ka soo dego, ninka ku xiga da ahaan ee dastuurku siinayaana uu bodiumka fuulo oo uu halkaa tago. Sidaasaanu codsanaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha hore golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha guurtida.
Oo isqabqabsanahay xubnihiina golaha fadhiya si qurux badan baa loo soo durtay. Dadweynaha leh bogaadinta iyo wanaagga dadweynaha wax isqabadsaday ma jiro. Hawshii fiicnayd ee ay qabteen maanta inaynu inagu kaga tumanno ma aha xaq. Marka haddii muran yimi oo labada dhinac dhinac leeyahay, mar haddii odaygii ugu daada weynaa golaha uu noqday xubin u taagan shirguddoonka golaha u taagan, horta buuqdee ha yaraadee si qaba uun intaa u dhaha. Hadda golihii dee sidan buuq kuma shaqayn karow.
Waad mahadsan tahay.
Anigu talaan soo jeedinay, Cabdirasaaq.
Guddoomiye.
Soo ma ahayn ninka taagani adiga?
Waa sidaa.
Dee buuqa horta naga daaya gruubkaagu.
Waaye.
Adigu Wixii aad odhanayso dheh, mise waa tidhiba?
xaal baanu ka bixinay. Guddoomiye, waan idhi.
Waa tidhi.
Haddii aad doonaysana aan imaado dee halka aad joogto si aan idin maqashiiyo.
Maya, waan maqlaye, sow taakaagama dhamma.
Saasay igaga dhan tahay.
Dee intiina kale isaguunbaa taagan, lama taagnidina daaya haddaba.
Waa sidaas.
Waxaan soo jeedinay si aynan dadweynihii iyo ummaddii idin soo dooratay ee maanta sugaysa hoggaankii golaha wakiilada si aanay maanta niyadjab ugu dhicin, waxaan soo jeedinayay mar haddii dood iyo buuq dhinac keenay inaynu guddoomiyihii maxkamadda sare
Kulligood dhammaantood waxay tilmaamayaan in xubinta ugu da'da weyn leh uu shirka ama uu hogaamiyo oo uu shirguddoonka qabto. Wax kale oo dhaafsiisan oo uu ku daray ama exception oo jiraa ma jiro. Waxaan qabaa inay tahay arrin xadgudaba inay nagu tahay in arrintaas sidaa loo galo, laakiin annagoo danta qaranka eegaynaa, shirguddoonka adigoo ah guddoomiyihii baarlamaanka waddanka iyo dhammaan dowladda iyo fadhida iyo international community oo inala jooga, anoo ixtiraamaya, waan gartay in shirguddoonka inoo qabto.
Aada iyo aad ha loo sacbiyo haddaa shacabka leedi.
Baan ku daray.
Ha ku daro.
Aan ku daraynaa waxa weeye.
Hala dhegaysto, hala dhegaysto.
Waxaan
Waad qurxin doontaa esu.
Waxaanu aqbalaynaa in guddoomiyaha maxkamadda sare uu shirka guddoomiyo.
Hadalka iga daar, Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq waa xildhibaanaha soo
Waxaanu aqbalaynaa inuu
Soo dego xildhibaanku.
Waxaanu aqbalaynaa in guddoomiyaha maxkamadda sare uu shirka guddoomiyo, dhammaan xubnaha maxay ta baarlamaanka goluhuna ay codkoodii wada leeyihiin oo ay wada codeeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa Yaasiin Maxamuud Xiruun baa u mahadsan yahay. Waxaan eray siinayaa xubintii kale ee taagneyd, Cabdirasaaq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada, anigoo ixtiraamaya tala soo jeedinta guddoomiyaha labada gole Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo hawsha inoo soo waday, waanu aqbalnay inuu guddoomiyaha maxkamadda sare noo guddoomiyo hawshu si ay si habsamiya ugu socoto. Waa aqbal.
Wabilaahi tawfiiq. Aad iyo aad, aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Aan dhegaysano guddoomiyaha maxkamadda sare.
Aynu isdhegaysano, hala isdhegaysto.
Waa xidhan yahay karne.
Suga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hala isdhegaysto, hala isdhegaysto. Waryaadhe, hala fadhiisto. Aamusiya xogay maqlayobe.
Xildhibaanada waxaa laga codsanayaa inay aamusaan. Hawshii baynu hala fadhiisto.
Xagga dambe aamusiye, xagga dambe.
Codsanaynaa inay buuqa yareeyaan. Ciddii hadashana waynu ka saaraynaa meesha ee dadweynaha ah. Fadlan xildhibaanaduna ha aamuseen.
May, waan joojinayaa.
Xogaya had iyo jeer.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hala isdhegaysto. Aniga mas-uuliyaddaydii waa ogeydan, waxay ku dhammaatay markii aan iclaamiyey xubintii ugu daada weynayd. Mar labaad soo jeedintii golaha guurtida, guddoomiyaha golaha guurtida uu soo jeediyey, hadday labadii dhinac aqbaleen, aniguna waan aqbalay, maadaama uu goluhu meel adag ku jiro, qarannimadeenna iyo wadajirkuna ay lagama maarmaan tahay. Waxaana kalsoonida mar labaad nagu soo celiseen, igu soo celiseen, waan aqbalay. Laakiin waxaan ku darayaa in guddoomiyaha guurtiduna uu fadhiyo jeerinka, guddoomiyaha hore xil ka sii day golaha wakiiladuna isna uu soo fadhiisto xaggan. Taasaan soo jeedinaya. Ya way idinka xagga soo fadhiiso. Halka ma fadhiyaan. Waay, habraacayn horta sheegina, dabeedna codku gacantaag ku noqonaya. Halkii laga
Yeesow ku yeedhay maaha. Labada candidate way aqbaleena, maxaa ugu hadhay?
Waxaynu samaynaynaa, guddoomiye, labada musharax baynu siinaynaa saddex beri guddoomiyeyaasha u sharaxan say u jeediyaan doodooda, maxaa lagu dooranaya ku-xigeenada. Markaas cod baynu gelinaynaa, codka markaa alphabetic baynu raaci.
Aadanow.
Indhow ha fadhiisto.
Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadka golaha ku sugan oo dhan inay aamusaan marxaladda adag ee codkaa la galay, khaasatan dadka dusha jooga ee saxaafadda iyo marti sharafka. Aamusa, haddii kale waxbay noo socon maayaan. Qof walba aamus, daawo, la soco marxaladda, nidaamka ha la ilaaliyo. Waxaa la adeegsanaynaa security-ga. Qofka nidaamka ilaalin waayo dibadda laga dhigaya golaha. Waa inaan security-ga kala dambeynta ilaalino. Iminka waxaynu gelaynaa habkii doorashada. Waxaynu horeysiinaynaa laba guddoomiyaha. Waxa u sharaxan labada musharax ee Yaasiin iyo Cabdirasaaq, Yaasiin Maxamuud Xiir iyo Cabdirasaaq Khaliif. Markaa sida uu yahay nidaamku, mid walba waxaa la siinayaa 3 mirir, ugu badnaa ilaa 5 mirir, oo ay ku sharaxaan sababtay doonayaan in goluhu u doorto oo goluhu cod u siiyo si ay mustaqbalka 5ta sane soo socota u hogaamiyaan. Marka waxaan kusoo dhaweynaya
Gudoomiye, alphabetical order.
Ha. Waxaan u yeedhayaa Yaasiin inuu jeediyo hadalkiisa.
Horeynayaan alphabetic miyaanay ahayn? Sida ay u kala horeynayaan.
Nidaamka hala ilaaliyo.
Sida ay u kala horeynayaan noo sheeg.
Way hadlayaan.
Alphabetic miyaanay ahayn?
Nidaamka hala ilaaliyo. Codayntii lama gelin iminka, waa hadal, waa hadalkii uun. Iminka codayntii lama gelin. Xildhibaanka doonaya inuu hadlaa, fawdadu dan ma aha, nidaamna ma aha, waxna kuma hagaagayaan. Gacanta taag, codkaaga waa lagu siinaya, waad hadlaysaa, laakiin yaynaan fawdaynin.